Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa baabi'iyey warqado ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taas oo lagu fasaxay markab waday dhuxul sharci darra ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan, islamarkaana la sheegay in dhuxushaas uu ka qaaday Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, isagoo ku eedeeyey inuu ku lug yeeshay falal ka baxsan sharciga. Waxa uu amray in hay-adaha dowladdu ay sameeyaan baaritaan sababta keentay arrintan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hanti dhowraha guud ee qaranka iyo hay-adaha amniga waxa uu faray inay baaritaano ku sameeyaan falkan sida uu dhacay, kadibna ay u gudbiyaan hay-adaha garsoorka si sharciga waafaqsan, islamarkaana tilaabo loogu qaado wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in marnabo aysan aqbali doonin dhuxusha oo Soomaaliya ka mamnuuc ah in laga dhoofiyo, in ay jiraan shakhsiyaad ku howlan inay lacaga ka sameeyaan, oo wasiirka arrimaha dibadda hadda uu shaqada ka joojiyo uu ka mid yahay sida uu sheegay. Warar lagu kalsoonaa karo ayaa sheegaya in markabka dhuxusha uu ka qaaday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ku xirtay dalka Cumaan, halkaasna dowladda Soomaaliya ay u gudbisay dalalka caalamka, kadibna ay suurto gashay in markabkaas uu ku xirnaado xeebaha dalka Cumaan, loona diiday in loo sii gudbiyo dalal kale oo loo waday. Balse wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah u fasaxday arrintaasi si markabkaas uu u dejiyo dhuxusha wado.